Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berbera Maxamed Cali Xaaji Axmed, Maxamed Cali Dheere, ahna musharaxa golaha deegaanka degmada Berbera 2021-ka. Dhammaan dhallinyarada aan isku haybta nahay ee halkan maanta caawa isugu timi, dhammaan inta soo haleeli weyday, fursad u siin weyday shaqooyinkooda iyo nolol maalmeedkooda caawa madashan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta xildhibaanadii dhib baa haysato. Qaar baa odhanaya war codkii baanu kaa iibinaynaa ama waxaanu ku haynaa intaasoo qofe, maxaad noo haysaa? Horta waxaan kuu sheegayaa xildhibaan aad codkii ka iibisay inaad waxbaba horta kula xisaabtami karin arrimihii bulshada ee aad u igmatay ee aad ama codka ugu ridi lahayd, inaad horta kulaba xisaabtami karin, waayo codkii baad ka iibisay, dee sharafa kuma lid halkaa. Horta ta qaar aan isku haybnahay bay la soo hadlay oo reerkayga ka mid ah, waxay dhahdeen dhallinyaradii reerka ma waxaad ka iibisay Maxamed Cali Dheere? Horta waxaan u sheegayaa qoladaa way idinka khalkhashay walaale, si aad moodeen maaha. Maxamed Cali markaan Maxamed Cali waa xildhibaanka ugu mudan in maanta la doorto degmada Berbera. Waa nin master digriya, waa nin aqoontiisii kale ee rabaaniga ahayd u dheer tahay. Waxa weeye ninka maanta sida ummaddiisa tuumetele ee dooratay iyo ta kaleba isku si ugu adeega. Waayahay, taa haddan taa kaga imaado, wuxuuna odhan lahaa horta anigu abwaan ma ihe, damqashada dadkaagaba marbaa deyrka jebisaayo doorashooyinkii hore adoo dib u jaleecaya derajada u xidha Maxamed baan doorkan wadanahay.
Anagoo ah dhallinyaradii maanta gobolka Saaxil ama degmada Berbera, waxaan maanta taageero buuxda u muujinaynaa xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ah xildhibaan da'yar, xildhibaan karti leh, xildhibaan maanta bulshada gobolka Saaxil ama degmada Berbera 8dii sanna uu xildhibaanka ahaa u adeegaya, xildhibaan ah xildhibaan maanta xildhibaanada kale ka muuqda. Xildhibaan Maxamed Cali Dheere waxaan leeyahay doorkan uu soo sharaxay guulayso, insha Allah waad guulaysanaysaa. Doorkan 2021-ka doorashada 31-ka bisha May dhacaysa, waxaan leeyahay xildhibaan guulayso, annagu taageero buuxdaanu ku haynaa, garabkaagaanu taaganahay, dee ducaanu kugu moosayna insha Allah bismillahi kariim. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, guulayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba dhammaantiin salaamantiin. Xildhibaan Maxamed Cali iyo dhalinyarada sharafta badan ee beesha Xirdiid Xasan ee Dhagax aad baan u salaamaya. Anigoo ah Salaamaan Cali Ibraahim iyo intayla mowqafkaaba, waxaan codkayga hiil iyo hooba la garab taaganahay xildhibaanka dhalinyarada ee da'da yar ee gobolka Saaxil, degmada Berbera, Maxamed Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Berbera, saaxila, maanta waxaan yani soo aragnay Maxamed Cali, xildhibaan Maxamed Cali, yani waxqabadkiisii dadku wax u qaban jirayeen markaanu aragnay ayaanu soo doonanay maanta inaan ficil iyo hiil iyo howl u garab taagnaado, codka siino Maxamed, annagoo ah dhalinyarada heer Saaxil. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dee dhalinyaro aanu isku deegaan nahay oanu isku reer Berbera nahay oo gobol iyo dhaqan wadaag iyo dhadhan wadaag iyo dhereer wadaagba naga dhexeeyo. Waan idinka mahadnaqayaa casuumaddan quruxda badan ay igu maamuusteen ee soo ajiibteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh. Hal qof oo maanta aniga codii ballan qaada wuxuu iila mid yahay qofaan 1000 sannadood addoon u ahaado. Macnaha tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiro wuu noocyo badan yahay. Qof dhaqaalo ku siiya iyo qof erey kuu yidhaahda iyo qof cod ku siiya intaba uu leeyahy. Runtii caawo markii koowaad ee igu horreysay ee aan soo hor istaago beel ka mida beelaha gobolkan Saaxil, mana jecli reeraha inaan dee ceebeeyo magacooda aan isticmaalo, aan idhaha reer hebel bay taageer, reer hebel bay socday, laakiin waxaa iiga dhadhan macaan oo iiga qurux badan oo idinkana milgeydina innagoo dhalinyar isku ah inaa hab dhalinyaro ay taageertaan. Cidaha dadku iyagoo kala wada abtirsiin duwan Ayaa haddana qofka ay isku raaska tihiin markuu kuu codeeyo iyo qofka kala raaska tihiin markuu kuu codeeyo way kala culus tahay. Macnaha qofka idaan isku raaska markuu kuu codeeyo waxaad ogaanaysaa inuu kugu culus yahay oo uu ku doortay. Marka waxaan doonaynaa haddii Alla ka dhigo, doorashooyinkii hore waa soo shaqayseen, waxbaa soo doorateen, wixii aad soo doorateen waxyaaba badan baa ka soo daristeen. Dad baa anigay soo doortay, dadkii soo doortay barhkoodna aniga way qalin jebiyeenoo inaan xumahay iyo inaan wanaagsanahay maanta way kala yaqaanaan. Idinku qofkii aad doorateen shalay toole inuu idiin wanaagsanaa, inuu idiin xumaa, inuu bulshada kale wanaagsanaa, inuu u xumaa, waa ka dhareegsantihiin. Macnaha aqoon baa u leedihin maanta. Macnaha wuxuunbaa ah nusqaan iyo daciifnimo qofkii shalay aad dooratay wixii ay isku afgaran weydeen ama baahiyihii dan guudeeda aad qabtay haddii aad ka dhex arki weyday, ama haddaad hab qabiil u dooratay haddaad ka dhex arki weyday, inaad beddesho oo aad isku daydo inaad weji cusub. Waayo qofkaas hadduu ummadda xumeeyena adaa hor keenay, hadduu dadka wanaajiyana adaa hor keenay. Macnaha waxaa tahay adigu maanta dadyowga sida dhabtaa wax u doorta, waayo ma doorataan inta badan qof qabiilkiina gaarka ah, maadaama raasaska kale ee isaaqaa doorataan, waxaa tihiin dadyowga ay wax doorashadu ka dhabka tahay. Nasiib baan leeyahay caawa haddaan idinla kulmay, waan idinka mahadnaqayaa. Wuxuun baan idiin ballan qaadayaa, xaq ummad kale leedahay anigu idiin dooni maayo, xaqaa leedihiin idin duudsiin maayo. Dee beel baa tihiin beelaha gobolka ka mid a, waxaa ummadduba ay helaysaa hadday waxbarasho tahay, hadday danta guud tahay, haddii ay tahay dee horumarinta magaalada iyo wixii aad kaga qayb ahaanaysaan shaqogeynta, wax kasta oo tartanka dhallinyarada magaaladu ay ku jirto inaad qayb ka ahaataan, inaad qayb ka ahaataan oo aqoontiina na aad soo bandhigataan. Anna wixii aan idinla qaban karo tartanka iyo halkaan maanta u socdaana dee waan soo dhammaystay. Macnaha golahan deegaanku 8dii sannadood hore aniga iskuul biyaha anigoo da'yar baan imi, waan ku dhex koray, waayo arag baan maanta. Wuxuun baan doonayaa hawshaan u socdaa waxa weeyaan inaan horta codka ugu badan kusoo baxo marka koowaad. Codka ugu badan sababtaan ugu soo baxaya anaa ama aan rajeynaya waxa weeyaan waa idinkoo midhan. Haddaad iminka wax maraawi ka dhabeeyo inuu ii codeeyo, xaaskiisuna ay ii codeyso, ama walaalkii ii codeeyo, ama qofay saaxiibi inuu ii tashkiiliyo, macnaha 30kiinan waa laba jibaarteen oo 60 baa ka dhigteen aroorta, 30ka kalea keenaysaan, 30 kale keenayaan. Macnaha si yaroo fudud ayay dee qofka biniaadamka loo wacyigeliyaa, codka looga qaataa. Kole anigana meehii musharaxa dee dadka usii barbaryaysaane boogo badanna maan geysan intii aan meesha joogay. Marka insha Allahu ciddaa ii dowrsanaysaan way idinka fududaanaysaa markaa iib keenaysaan insha Allah. Haddii Alla ka dhigo waxaa inoo ballana innagoo aan musharaxiinta kala xumaynin, innagoo aan mid aynu hore u soo dooranay inaan calool xumo tusayn, waa xigaalow iyo walaalnimo inaga dhaxaysa, isaga iyo khayrkiiba waynu la tartamaynaa. Waxaynu tusaynaa uun inaad shalayna doorateen, maantana mid kaloo xigaal aad dooranaysaan. Waxaynu tusaynaa uun in xilka qaranka iyo mansabadu ay qoriisu dhiib yihiin iyo isu haniyeen. Rabadaan baynu ku jirnaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu guusheena siiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa barwaaqooyinkii baa inoo bilaabmay inuu Ilaahay mid nusqaan la inooga dhigo. Nimcadaa Ilaahay inuu abaarahaas inagu habsaday oo inaga dulqaado. Xanuunada dunida ku jira Allah inaga nabadgeliyo. Quluubaha dadku waxay muddaa inay si yara kala wajeedaan, Allah isu keen soo jeediyo. Boggeenna Alla burcada isu mariyo. Inta xanuunsansa Ilaahay ka dulqaada xanuunka, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Muslimiinta dunida oo dhan Ilaahay xaaladaha ku gadaaman Allah ka dulqaado. Rabadaanta 10kii dhexaynu gallay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa innagoo nool oo caafimaad qabna in yowmul faraxa aynu jamaaca ku wada tukanno. Rabadaanta dambe Ilaahay khayr inuu gaadhsiiyo. Cimri dharar iyo caafimaad ayaan idin wada rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.